Intaas aan joognay Maxamed Farmaajo xafiiskeenna ma uu imaanin, wasiir asaga ka socdana nooma imaanin, ama wasaare golihii Xasan Cali Kheyre intay u badneed nooma imaanin.
Adiga ma kuu wacay, ma u tagtay?
Muxuu ah, weligay keligay intuu i wacay doorasho inuu igala hadlo uguma tegin. Mar aan keligay u tegay waa jirtay, arrimo kaleuna igala hadlay, weligeed ma dhicin.
Marka doorasho weligiis kaalama hadlin?
Xiriir toos wallaahi uusan weligiis igala hadlin doorashada aa qabanaysa. Annagaaba mar u tagnay annagoo guddiga oo dhahnay doorashada diyaaraa u nahay, sharciga doorashadaa naga maqanay, golaha wasiirada sharciga doorashada nooga soo qaad, ma keenaan baarlamaanka hageeya.
Marka noocaasaan rabaa iyo sidaasaan u rabaa, marnaba si gaara kalama hadlin doorashada arrimaheeda.
Qof weyna ayna wuu iga qoraa dembiga, weligiis intuu i wacay ima dhihin saanaan rabaa iyo saan yeela iyo kan waxeeye.
Waay.
Dhaqaale xataa oo guddiga aan rabna iyo waxaan rabna annagu prime ministerkan aadayna, haddaan sharci iyo warbixin waxaa waajib nagu ahayd 3 bilood kasta in aan warbixin siino baarlamaanka.
Waay.
Waa yaaliin buugaagta qornay oon 3 bilood kasta siinaynay baarlamaanka aana gaadgaraynayay. Allah u naxariistay Jawaariya weliba aad noo gaadgaraynayay oon isku xirnayn oo 3dii bilood maadaamana laga rabo warbixin iyo meesha wax maraysa iyo waxaa u baahanay aan geyn jirnay. Meeshaas ahayd meeshaan aadi jirnay.
Sawirkan idiin muuqda waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka soo degayay gegida diyuuradaha ee Aadan Cadde. Waxaa daba socda Cabdishakuur Cali Cawaale oo ah sargaal labisan islamarkaana ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Askarigan waxaa loo yaqaanaa Aidacam amaba ADC ayaa loo soo gaabiyaa luuqadda Ingiriiska. Mar kale waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo askarigan. Dhammaan sawiradan idiin muuqda waxaa ka muuqda askarigan iyo intii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunka joogay, mar kasta oo uu gudaha dalka ku safraayay amaba gudaha dalka iyo dibaddiisa uu u safraayay, waxaa ku lamaanaan jiray safarkiisa amaba qeybka ah amaba daba taagnaa askarigan oo loo yaqaana Aidacamka. Waa astaan muujinaysa haybad iyo sidoo kale qarannimo. Waxaa kaloo ay muujinaysaa joogitaanka amaba baaqi ahaanshaha ciidamada qalabka sida. Waa sargaal sidoo kale u taagan ilaalinta iyo sidoo kale subcadda iyo haybadda madaxweynaha qaranka. Muuqaalkan sidoo kale waa askarigaasi oo ka wareegaya Madaxweyne Farmaajo islamarkaana ku wareegayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May ee 2022kii. Maalintaasi wixii ka dambeeyey ilaa iyo haatan askarigan ayaa shaqadii laga rusqeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saaray shaqada iyo astaanta Aidacamka. Waxaa askarigan iyo astaantii uu u taagnaa meesha ka saaray Xuseen Macalim, la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay sababtu inay ahayd inuu aaminsan yahay Xuseen Macalim in astaantan ay muujinaysa kalitalisnimo, balse dalalka Britain, Maraykanka, Bakistan iyo Indiya iyo Kanada dhammaan waxay leeyihiin Aidacamka. Waana askari muujinaya haybad qaran, madax bannaani iyo sidoo kale maamuus sharafeed ee uu leeyahay madaxweynaha qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gebi ahaanba burburiyey shaqadii askarigaasi, isagoona hadda dalka dibaddiisa iyo gudaha dalkaba ku safray isagoo aanu la socon askarigaasi. Saraakiil badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo aan hor dhignay mowduucan waxay shaki geliyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ixtiraam ah u hayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta la jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan Aidacam amaba ADC, keligii ayaana dibadda iyo gudaha dalka ku safra. Astaantaasi ayaana meesha ka maqan. Adigu ma aaminsan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu askarigaasi u ceeriyey sabab la xiriiray inaanu ixtiraam u haynin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Mase aaminsan tahay in askarigaasi uu ahaa calaamad muujinaysa dictatornimo amaba kalitarisnimo? Dad badan waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma fahansana heybadda uu leeyahay xafiiska iyo inuu yahay madaxweynaha qaranka ee dalkeena. Maxay kula tahay adigu?
Waxaa jirta sideedabo ijiid aan ku jiide, maxay dhahaan Soomaalida, waa gacmadaalis. Dalkan aada ujeedaan ee lagu magacaabo Soomaaliya, gebi ahaanba horto tan iyo maalintii dalkan uu burburay ee weliba ay soo wajahday musiibada ah, musiibada qaran aan dhehe weliba ee ah saad ujeedaanbo in dalkeenna uu faraha ka sii baxay, ay ku loolamayaan laba qoloo keliya. Waxa uu noqday in yacni midna lagu macaaneeyo, midna lagu qaraareeyo. Laakiin markaan si guud ahaan aan saas yani uga hadlayo, haddana waxaan doonayaa inaan si gaar ahaan uga hadlo oo aan yidhaahdo horta Soomaalinimada iyo jacaylka maanta lagu jiro ee qof yani maanta danta shacab iyo danta dalka Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka dalkeenna Soomaaliyeed yani cid ka shaqaynaysa haddaan ka dhex aragno, waxaa annaga nagu waajib ah inaan shaksigaasi taageerno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin ku ammaanaa gebi ahaanbo kuna ammaanaan doono intuu yani waxaa weye nool yahay iyo hadduu yani dunidan uu ka amuudabo, yani sideedabo nin ciziga iyo sharafta isaga uu leeyahay xitaa jecel wey inuu u dhiiqeeyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in mar walbabo wadaninimo wax la yidhaahdo inay ka dhex yani guuxaysa inuu ahaa nin laga dhadhamin karo maanta inuu isku xiro ciidamada Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo wax linki ah aan weligood yani waxaa weye aana yeelan tan iyo burburka dalkeena Soomaaliya. Maalin walba waxaad maqlaysaa dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay yani ruqseysay mise xilka ay ka tuurtay. Waxaan ku jeedaa dowladdan hadda jirta Xasan Sheekhe, yani hebel baa xilka laga qaaday, hebel baa la tuuray, hebel baa yani kada wa kada, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin dowladdan ay ku loolamayaan labadan qolo oo haddeertan u jeedaan waa Hawiye Daarood baan kala jeedaaye, dadka yacni xilka maanta iyaga inay hayaan ma ahana cid kale inay ku aaminaan aanan jecleen. Horta waxaan leeyahay waxay tahay Farmaajo markii laga soo taga qabiil, ninka wuxuu ahaa maanta yani dhan ciidan markii la yidhaahdo, ila maanta dunida wax keliya lagu tartamo ee lagu faanaa waxay tahay in awood ciidannimo inaa horta ad inaa haysato. Horta ninka keliya ee maanta build upka u sameeyey ciidannimo ee jiritaanka ummadda Soomaaliyeed yani waxa weye ka taliyey horta waa ninka Maxamed Cabdullahi Farmaajo ah. Laakiin ninkay isku dayay inuu burburiyo, iskuna dayayo inuu yani gebi ahaanba ka dhiga maanta goob ganacsi caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo weliba nawaaxigeeda, ee maanta dowladdii oo dhan ka dhigay dowlad wada ganacsatayaal ah, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saad arkaysid waa guddoomiyihii hore, maamada haddeertan hadlayso waa taqaaniin, waa guddoomiyihii hore ee doorashada, yani waxa weye doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhaco, doorashooyinka tendhooyinka markii la tago, guddoomiyihii yani waxa weye maamadaas yani hogaaminaysa dadka hogaaminaya ku jirta. Waxay ku leedahay kaaga sheekeynaysaa oo weliba gebi ahaanba ay kuu qiraysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ahaa nin shaksi iskaala fog, inuu ahaa musuqa waxa la yidhaahdo. Waa ninkii kuu qira uu ku yidhi sideen kuugu caddayaa inaan soomaalinimada dhab iga tahay, waxaa weeye aan kugu caddayaa. Waa ninkii duulaan ku qaaday walaalihiis, adeeradiis, yani eedayaashii, dadkii isaga u ka dhashay, intuu weerar ku qaaday dhankaasi Gado, gebi ahaan buu ku yidhi si aan u xoreeyo Soomaaliya ay mid u noqoto ayaa waxaan doonayaa inaan gacanta kusoo dhigo yani wax waddo walbaan u mari kara maanta. Isagoo doonaya inuu halkaa kaga duulo Jubbaland ayuu wuxuu weerar ugu qaaday Gado. Waa taa ogeydin wixii meesha harta ka dhacay, waa taa ogeyd sharcigiisii intuu yani miiska u saaray dowladda yani dalka yani waxaa Maraykanka uu gebi ahaanba iska dhiibuu yidhi aniga uma baahni sharcigiina haddii yani faragelin aad ugu wadaan musuq yani waxaa wey ummaddeeda aad ku kala geenaysaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaad arkaysaa madaxweynaha dalka Uganda ee Museveni muu ahaa, oo waxaad arkaysaa kula kulmaya dacas iyo sidoo kale mara yaroo baati ah isagoo dhexda ugu xiran yahay, oo gebi ahaanba lagu soo dhaweynayo madaxweynihii dhannaa ee dowladda yani qaranka Soomaaliyeed, yani waxa lagu soo dhaweynayo. Xasha lillah, wax kala fog oo aan isku dhaweyn inay tahay gebi ahaanba horta waad garan kartaa. Waxaan leeyahay waxay tahay marka gebi ahaanba horta ummadda Soomaaliyeed ilaah u gargaaro meel walboon joogno, gargaaro Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa inaga jirta. Shacabka Soomaaliyeedna Ilaahi subxaana watacaala ayaa garan karo halka ay nabadda ka jirto, yani cadaaladana halka ay ka jirto isagaa garan karo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar walbo waxaan u rajeynayaa in Ilaahay subxana watacaala xaggiisa ay cadaalad ka helaan. Muuqaalka intanaa kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono xoglaan muuqaalka noolaa gale subscribe noo saar oo weliba nagu soo biiri haddaa nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore noo joogta kule waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.